Dadkani Somaliland malaha badduba uma xisaabsana, mababa ogaba wax ku jira. Waxay ii sheegeen inay bisha ay ugu yar yihiin baddeenna Somaliland ka sameeyaan 25,000 oo dollar. Dhammaantiin qurba joogga waan idin salaamayaa. Aad baan ugu faraxsannahay anigoo qurba jooga oo anoo carruura qurbaha tegey oo tima qaba, anoo xiiranna soo noqday ayaa maanta ini hortaagan. Waxaan ku faraxsanahay inaan iniiga warramo waxoogaa sira ah oo aydaan ogeyn. Anigu waxaan joogaa Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. Waxaan isleeyahay dadkani Somaliland malaha badduba uma xisaabsana, mababa ogaba wax ku jira iyo wax laga qaato iyo wax laga faa'iidi karo. Ka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, annagoo adeegsanayna Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo dardarta ay la timid ee qurba joogga, waxaan inii ballan qaadaynaa in aan inii ka waranno guusha laga gaadhi karo maalgashi lagu sameeyo baddeenna oo khayraad aad u badani ceegaago, oo aynu guul ka gaadhi karno isku filnaansho xagga cuntada iyo xagga dhaqaalahaba. Walaalayaal, waxaa ii yimiday maalin dhoweyd oday Yamani ah iyo wiil uu dhalay oo uu watay. Waxay ii sheegeen inay bisha ay ugu yar yihiin baddeenna Somaliland ka sameeyaan 25,000 oo dollar. Ma qabo qurba jooggu inay ka samayn karaan bil keliya 30,000 oo dollar meel kastay joogaan. Walaalayaal, ninkani xiiran ee qurba jooggu wuxuu inii sheegayaa in aad badda ka faa'iidaysataan oo aad dib ugu soo noqotaan waddankiinna. Annaguna sir badan iyo information badan waanan siinaynaa. Dhammaan hambalyo baani leeyahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo qurba joogga dhammaantiin. Ha la isku xidhnaado. Aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.